Marxalad cusub oo waxaan galnay ah tii hore ka bedelan, oo ah marxaladda nasriga, marxaladda guusha iyo marxaladda Soomaalinimadii saxda ahayd oo soo noqotay ah. Marka taas weyn bay tanina qeyb ka tahay. Marka waxaan leeyahay ciddii Soomaalida meel kastoo joogto waan u hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay inta dibadda joogta iyo inta dalka gudihiisa joogtaba, jabkii waa dhammaaday, qixi waa dhammaaday, ya waxaa weeye magac xumadii waa dhammaatay, waxaa bilaabatay beish cusub ayaa furmay oo kii saxda ahaa ah. Sidaa darteed niyadda hala dhiso. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis wiilasheena yararkaa. Sidaa darteed.
Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada walaashin Ruqyo Official oo idiinle meel kasta aad joogtaan wacan oo wanaagsan. Waxaa halkan igu soo gudbinayaa ra-iisul wasaarehena Soomaaliya Xamza oo maxay ahaatay hambalyo u diraya ummadda Soomaaliyeed. Bal aan isla wada dhageysano. Guul, guul, guul Soomaaliya. Haddaa ku faraxsan tahay guusha Soomaaliya ee gaartay maanta, videogan share gareey, subscribe haddaadan noo ahan subscribe noo dheh, like-ahana noo saar. Waa mahadsantihiin.
Barakaatu. Salaan kadib de waan soo hambalyeynaynaa dhammaanteen. Waxaan leenahay hambalyo. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa tiimka iyo macalinkooda iyo runtii in alla intii ka shaqaysay iyo xiriirka iyo cid kasta oo runtii gacan ka geysatay inay dhalinyaradaasi soo aruurintoodii hore, soo tababaridoodii, soo safrintoodii, ilaa yani dhiirigelintoodii, cid kasta oo ka qeyb qaadatay inay koobkaas gacanta kusoo dhigaan runtii oo mahad celinaynaa. Aniga habeen dhaweyd waan kulanay dhalinyarada iyo macalimiintooda. Waxaan ku yidhi haddaad soo guuleysataan abaalmarin weyn aad leedihi. Marka waxaan rabaa in mar kale ku celiyo, abaalmarintii waa naga diyaar. Waxaa kaloo u sheegayaa ta soo socoto ee Algeris lagu qabanayo, taas hadday soo guuleystaan ayadoo abaalmarinba lama dhihi karo, magac kalaa loo bixinaya. Waxaas magac kalaa loo bixinaya. Runtii ciyaarta in lagu guuleystaayey markii dhinaca laga fiiriyo waa ramsi. Waxaa laga yaabaa inaynaan lacago badan ka helayn, inaan xolo ku helayn, waxban ku helayn, laakiin waxaan ku helaynaa wax muhiim ah. Waxaan ku helaynaa in calankeenu uu kor u qaadno ummadaha dhexdooda. Waxaan ku helaynaa inaan sharaf yeelano. Waxaan ku helaynaa inaan magac yeelano ku helaynaa. Sidaa darteed micno ka weyn in ciyaar lagu guuleysto ayay itusinaysaa aniga waxa dhacay. Micno ka weynay leedahay. Waxay tusinaysaa ummad dhimatay oo soo noolaatay. Qofku hadduu dhinto sooma dhinto, laakiin aniga hadda waxay tusinaysaa inaan soo noolaanay oo aan dhimashadii ka soo noqonnay oo aan soconno ayay tusinaysaa. Waxaa bilowday xilligii guulaha, waxaa dhammaaday xilligii guuldarrooyinka iyo jabka ayaa soo dhammaaday. Caawa waxaan u dabaaldegaynaa in dhallinyaradeennu ay koobkii soo qaadeen ay ku guuleysteen. Waxaan halkan runtii iyagana uga hambalyeynayaa kuwa ayaga lala eg oo ayagana ku guuleystay koobkii amniga inay qaadaan oy cadowga jebiyaan. Marka guuluhu waa guulo, waa xilligii guulaha, waa saan sheegay, guuldaradii way dhamaatay. Dadka Soomaalida ah niyad jabkii waa dhammaaday, waxaa bilowday niyad wanaaggii, waxaa bilowday Soomaalidu inay kor fiiriso, waxaa bilowday qabkii saxda ahaa ee Soomaalidu inuu soo noqdaa bilaabatay. Haddaa qabku waa sidan, waa inaad guul dul fadhidaa qab la dhahaa, inaad cadowga ka adkaataa qab la dhahaa. Kan hadda Cadow kuma tilmaamayo, laakiin kaan ka hadlayo waad garanaysaa. Waa marxalad cusub oo waxaan galay ah tii hore ka bedelan, oo ah marxaladda nasriga, marxaladda guusha iyo marxaladda Soomaalinimadii saxda ahayd oo soo noqotay. Marka taas weyn bay tanina qeyb ka tahay. Marka waxaan leeyahay ciddii Soomaalida meel kastoo joogto waan u hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay inta dibadda joogta iyo inta dalka gudihiisa joogtaba, jabkii waa dhammaaday, qixi waa dhammaaday, ya waxaa weeye magac xumadii waa dhammaatay. Waxaa bilaabatay page cusub ayaa furmay oo kii saxda ahaa ah. Sidaa darteed niyadda hala dhiso. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis wiilasheena yararkaa waxay horseedeen hadda isku xilka dadka Soomaaliyeed, waxayna tusiyeen inay dadka Soomaaliyeed walaalo yihiin meel kastaba ha joogaan. Waxaan ogahay inay in badanoo ka mid a taageerayaashu inay ka imaadeen halkan, inay ka imaadeen, inay qaarkood diyaarada ka soo qaateen Jigjiga oo ay taageerayeen. Waxay ku tusinaysaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad walaalo ah oo wada dhashay, oo ay ka dhaxayso dhaqan iyo dhiig iyo dhacaan intaba uu ka dhexeeyo, oon meel lagu kala baxayn. Marka guuluhu waa guulo, waa xilligii guulaha. Waa saan sheegay, guuldaradii way dhamaatay. Dadka Soomaalida ah niyad jabkii waa dhammaaday. Waxaa bilowday niyad wanaaggii, waxaa bilowday Soomaalida inay kor fiiriso, waxaa bilowday qabkii saxda ahaa ee Soomaalidu ina soo noqdaa bilaabatay. Waa inaad guul dul fadhidaa qab la dhahaa inaad cadow. Waa marxalad cusub oo waxaan galay ah tii hore ka bedelan, oo ah marxaladda nasriga, marxaladda guusha iyo marxaladda Soomaalinimadii saxda ahayd oo soo noqotay. Marka taas marka waxaan leeyahay ciddii Soomaalida meel kastoo joogto waan u hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay inta dibadda joogta iyo inta dalka gudihiisa joogtaba, jabkii waa dhammaaday.
La vittoria nelle mani delle giovani somali. Englishkan waxay yidhaahdaan, today is the victory of the Somali young youth people. Is the largest in nomination in Somalia. We are very happy in this country. Then all the Somali people should have the victory and happiness. Guulayso Somalia. Somalia. Somalia.
Allahi barakaatu. Oo wada dhashay oo ay ka dhaxayso dhaqan iyo dhiig iyo dhacaan intaba uu ka dhexeeyo, oon meel lagu kala baxayn. Sidaa darteed ciyaartan yar iyo guushan yari waxay soo celisay iyadana dareen hore oo Soomaalinimo oo walaalnimo oo jiray bay dib u soo celisay. Marka ciyaartu waxyaabaha ay leedahay ayay ka mid tahay inay dadka midayso, inay walaalayso. Yani dareenka qofka caadiga ah markuu ka baxo waxyaabaha kale ee uu aada u dareemo oo xamaasadu kacdo, waxaa soo baxa qofka naturekiisi wuxuu ahaa waa soo baxa. Marka inaad Soomaali ahayd, marka qofka dhan ogtahay shalay dadku meeshay taagnaayeen, xamaasadda meeshay ka taagan tahay, waxay ku tusinaysaa in waxaa kacay dhiigoodii, waxay u noqdeen originalkoodii, Soomaalinimadoodii. Marka xuduudihii o dhan baa dhammaaday, wixii oo kale o dhan baa ka dhex baxay. Waana midaas midda aan doonayno, inay Soomaali ay noqoto walaalo ah oo wax wada leh. Waxaan ugu baaqayaa mar kale dhalinyaradan. Habeenkii aniga waan la dardaarmay oo waxaan ku yidhi dhowr shay, waana midaan aniga aaminsanahay in lagu guuleysanayo. Midka ugu horeeya waxaa weye waa in ay iyagu ismaqlaan oo ay walaalo ahaadaan, waa in ay dhaqanka wanaagsan ay qaataan. Anagu dad baa nahay Soomaaliya, Muslimiin baa nahay. Marka waa inay ducaystaan, waa inay salaada aada ugu ilaaliyaan, waa inay Qur-aanka akhriyaan, waa inay Soomaali noqdaan. Soomaalinimadaa wadata waxaas. Soomaalinimada iyo muslimnimadu waa isdhex galaan, sidoodaba waa isku mid. Soomaali hadduu yahay waa Muslim. Marka dhaqankaas aan cayda aqoon, aan akhlaaq xumada aqoon, oo aan xaasidnimada aqoon, oo walaaltinimada iyo ixtiraamka ku dhisan ayaa la rabaa inay dhalinyaradanu ay qaadato. Dan markaas guusha ay weydiiyaan.
Way guuleysanayaan. Waxaa laga rabaa inay waalidiintooda ay ixtiraamaan, oo ragga tababaray iyo gabdhaha ba tababarayaashooda iyo macalimiintooda inay ixtiraamaana laga rabaa, oy ka dambeeyaan oo ay dhegeystaan, iyaga ay dhegeystaan iyadan intaasna waa laga rabaa. Waxaan ugu baaqayaa, waan kusoo gabagabeynayaa runtii dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waan ku celinayaa, waxaa bilaabatay sanadkii sanadihii guusha, guuldaradii baa dhammaatay. Niyadda hala dhiso. Soomaalidu jabka waa inay ka baxdo, waa inay ka baxdo kala qoqobnaanta, waa inay ka baxdo cuqdada, waa inay ka baxdo wax kasta oo kala dhex gala. Soomaali heshiis waa inay sheekadu kusoo ururto. Marka wax walba waan ku guuleysanaynaa. Markaas waa la hubaa inaan ku guuleysanayna haddaan anagu istaageerno. Haddaan maxaa jira hadda macalimiinteena waa arkayseen, nin Soomaaliya tababaray, nin Soomaaliya geeyey, nin Soomaaliya. Waa marxalad cusub oo waxaan galay ah tii hore ka bedelan, oo ah marxaladda nasriga, marxaladda guusha iyo marxaladda Soomaalinimadii saxda ahayd oo soo noqotay ah. Marka taas weyn bay tanina qeyb ka tahay. Marka waxaan leeyahay ciddii Soomaalida meel kastoo joogto waan u hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay inta dibadda joogta iyo inta dalka gudihiisa joogtaba, jabkii waa dhammaaday, qixi waa dhammaaday, ya waxaa weeye magac xumadii waa dhammaatay. Waxaa bilaabatay page cusub ayaa furmay oo kii saxda ahaa ah. Sidaa kaa waxay horseedeen hadda isku xidhka dadka Soomaaliyeed, waxayna tusiyeen inay dadka Soomaaliyeed walaalo yihiin meel kastaba ha joogaan. Waxaan ogahay inay in badanoo ka mid a taageerayaashu inay ka imaadeen halkan, inay ka imaadeen, inay qaarkood diyaarada ka soo qaateen. Isku xidhka dadka Soomaaliyeed waxayna tusiyeen inay dadka Soomaaliyeed walaalo yihiin meel kastaba ha joogaan. Waxaan ogahay inay in badanoo ka mid a taageerayaashu inay ka imaadeen halkan, inay ka imaadeen, inay qaarkood diyaarada ka soo qaateen Jigjiga oo ay taageerayeen. Waxay ku tusinaysaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad walaalo ah oo wada dhashay, oo ay ka dhaxayso dhaqan iyo dhiig iyo dhacaan intaba uu ka dhexeeyo, oon meel lagu kala baxayn. Sidaa darteed ciyaartan yar iyo guushan yari waxay soo celisay iyadana barakaatu. Salaan kadib de waan isu hambalyeynaynaa dhammaanteen. Waxaan leenahay hambalyo dhiirigelintoodii, cid kasta oo ka qayb qaadatay inay koobkaas gacanta kusoo dhigaan runtii waa mahad celinaynaa. Aniga habeen dhaweyd waan kulanay dhalinyarada iyo macalimiintooda. Waxaan ku yidhi haddaad soo guuleysataan abaalmarin weyn aad leedihin. Marka waxaan rabaa in mar kale ku celiyo, abaalmarintii waa naga diyaar. Waxaa kaloo u sheegayaa ta soo socoto ee Algeris lagu qabanayo, taas hadday soo guuleystaan ayadoo abaalmarinba lama dhihi karo, magac kalaa loo bixinaya waxaas magac kalaa loo. Runtii ciyaarta in lagu guuleystaayey markii dhinaca laga fiiriyo waa ramsi. Waxaa laga yaabaa inaynaan lacago badan ka helayn. Waxaan ku helaynaa wax muhiim ah. Waxaan ku helaynaa in calankeenu uu kor u qaadmo ummadaha dhexdooda. Waxaan ku helaynaa inaan sharaf yeelano. Waxaan ku helaynaa inaan magac yeelano ku helaynaa. Sidaa darteed micno ka weyn in ciyaar lagu guuleysto ayay itusinaysaa aniga waxa dhacay. Micno ka weynay leedahay. Waxay tusinaysaa ummad dhimatay oo soo noolaatay. Qofku hadduu dhinto sooma dhinto, laakiin aniga hadda waxay tusinaysaa inaan soo noolaanay oo aan dhimashadii ka soo noqonnay oo aan soconno ayay tusinaysaa. Waxaa bilowday xilligii guulaha, waxaa dhammaaday xilligii guuldarrooyinka iyo jabka ayaa soo dhammaaday. Caawa waxaan u dabaaldegaynaa in dhallinyaradeennu ay koobkii soo qaadeen ay ku guuleysteen. Waxaan halkan runtii iyagana uga hambalyeynayaa kuwa ayaga lala eg oo ayagana ku guuleystay koobkii amniga inay qaadaan oy cadowga jebiyaan. Marka guuluhu waa guulo, waa xilligii guulaha. Waa saan sheegay, guuldaradii way dhammaatay.
Dadka Soomaalida ah niyad jabkii waa dhammaaday. Waxaa bilowday niyad wanaaggii, waxaa bilowday Soomaalida inay kor fiiriso, waxaa bilowday qabkii saxda ahaa ee Soomaalida inuu soo noqdaa bilaabatay. Haddaa qabku waa sidan: waa inaad guul dul fadhidaa qab la dhahaa, inaad cadowga ka adkaataa qab la dhahaa. Kan hadda cadow kuma.
Soomaaliya guul.
Lama soo koobi karo, ma laga sheekeyn karo. Hanti carfi iyo kulayliyo barafale dhulkeeni inaga aleyne Soomaaliyeey hoodaaleyaan deegaankiisa odanka loo wada hanuune. Ubad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, ubad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Rajo muddo dheer la dhowrayay ayaa
Ani ani ani.
አስቆጠረ። ራሱ 9 ቁጥሩ የሚገርም አጋጣሚ ዳሂር ደስታቸውን ገለጹ። አብዲአዲር ዳሂር ለራሱ ሁለተኛ ለቡድኑ ሶስተኛ ጎል አስቆጠረ። የሚገርም ጨዋታ። ሶማሊያዎች ሶስተኛ ግብ አስቆጠሩ። ደጋፊው ተነሳ፣ ደስታውን እየገለጸ 3-1 በሆነ ውጤት ሶማሊያ ይህንን ጨዋታ እየመራች ትገኛለች። የሚገርም ነው። ደጋፊው እየተደሰተ ይገኛል።
Guul Soomaaliya, guul, guul, guul. Asalaamu calaykum asxaabta sharafta le, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Fiidiyoga hadduu idin soo gaaro noo share gareeya. Waa markii ugu horeysay 30 sano kadib ee Soomaali guuleysata ee dhalinteena koofi ay soo qaateen, koobkay soo qaateen koofida kulahaa. Marka fiidiyoga noo share gareeya, waana ku mahadsantihiin intii ku faraxsan guusha Soomaaliya gaarta maanta. Nala share gareeya fiidiyogan, waa mahadsantihiin.
Soomalo isku qoysaho, afiyo dhaqan qudhaalaho, qurbiyo meel wad.
አብዲ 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 አስቆጠረ። አብዲ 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 ያልተጠበቀ ጎል ያስቆጠሩት ፍጻሜ ውድድር ላይ አስቆጠረ። ባለፈው እንደምናስታውስ የተመራች በነበረችበት ሰዓት ላይ ሶማሊያ ግብ አስቆጠ። የሚገርም አጋጣሚ ነው። አብዲ
Ani ani ani.
Soomaaliya guul.
Lama soo koobi karo, ma laga sheekeyn karo. Hanti carfi iyo kulayliyo barafale dhulkeeni inaga aleyne Soomaaliyeey hoodaaleyaan deegaankiisa odanka loo wada hanuune. Ubad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, ubad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Wanalama uraane
Rajo muddo dheer la dhowrayay ayaa
Midigteena taagnaaw. Si kastaan u kala maqannahay, kala maarmi weyno, madashaan ka qirayaa mid baan nahay walaalo ah. Magac baan wadaagnaa, midab baan wadaagnaa, diinta muga weyn iyo muslimkaan wadaagnaa. Mar hadday qabyaaladii murugtii dhammaatay, wuxuu maanka sugayaa maanday qasheennii dib u soo mushaaxdo, muslimkiiyo gaaladu markhaatigood ahaadaan. Soomaali weyn waa mid quraa, Jabuuti baa ammaan mudan, bari baa mawjad wacan, galbeed baa luhurayno, koonfurtaa milicsi leh. Waxa magaalo waaweyn waxa maamulaya lama huraanka weeyo, mataanaha wada dhashay. Dadka mooday Soomaali kalmaan inay tahay manihiinu waa been. Hadda maskaxdiina geliya mid quraanaho magacoodu yahay Soomaali. Soomaaliya waartaa dhihdaa markaa baa.
Maanta waxay
Guul Soomaaliya, guul, guul, guul.